Waddankan 10 sano hadduu nabad yar ahaado oo intii imika waxa weeye Carte laga soo wareegay ilaa maanta, haddii nabad dee nabad bu iska ahaa marka laga yimaado dee nimanka qarqarxinaya, dagaal sokeeye muu dhicin, la isku shifbeelay. Kuwanna waa mashruuc argagixisadayda maaha. Waxa weeye wax iska samaysmay maaha, waa contract wey, waa deal. Any time in the day baa la diri karaya, kala dareeri karaa. Marka waxa weeye waa dadkan waa la haystaa, waa lagu soo duulay. Nimanka loo adeegsanayaana waa nimankaa Kenya ku shiraya.
Kenya inoogu shiraya.
Ha, nimankaa haddaydan markaa waxa weeye ka hortegin ummad yahay Soomaaliyeed, waxa weeye halkaasaa fadhiyaysaa taas biyo caba. Taasi waa taas.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan rabay inaan ka yar hadla maxaabiistii waxa weeye dee lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Waxaynu ognahay in waxa weeye maxaabiista hadda dee ninkii Shuwaalo Nairobi meesha laga Garowe geeyey.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dee waynu ognahay waxa weeye suuqa waxa maraya dee waxa weeye janankii xidhay nimankan ee gacantiisa ku qabsaday Laascaanood buu ku xidhan yahay. Muxuu Shuwaale ku bedeshay?
Exactly.
Su-aasha Isaaq isweydiinaya weliba Habar
Habar Jecel oo isweydiinaysaa.
Waa su-aasha.
Waa su-aashaa wey.
Wax ka hadlaya oo aan ahayn ciyaalkii Faysal dhalay oo marba meel taaka weeyaan ma hano. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa, okay, nimankani nimanka Hartiya bay ahaayeen la soo daayey. Marka laga sii dhaadhaco Majeerteen bay ahaayeen. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen taariikhda intay noogeen oo dhan bay isku soo hiilinayeen. Waxa uu dhimashada ugu badan ee ay soo gaadhay Dhulbahantu ahaayo oo u hiilinaya Majeerteen dhinac kastaba, Xamar hadday tahay, hadday Kismaayo ahayd, hadday Gaalkacyo ahayd, hadday taa imika u dambaysee buuraha ahayd, ilaa 100 nin oo Dhulbahanta baa ku dhintay oo jamaahiirtiia. Wax intay meel keeneen maxaabiista qabtay ama waxa weeye rag soo badbaaday oo soo waxa weeye Ceeryaamaa ka mid a imikayna kaa yara Ceeryaam idaacadahay usoo fadhiisteen way soo caayeen. Wax u yeedhay oo yidhi waad mahadsan tahay oo ama Deni la kulmay ama isan la kulmay oo yidhi waxa weeye waad noo hiilisay ma hayno. Dhulbahante waxa weeye afartii inan ay Majeerteen magaaladii Laascaanood buu siraaday. Wax ma aha in wax la buunbuuniyo maaha, iyagoo aynu ognahay inay waagii beryaba la soo taagnaayeen waanu idiin soo hiilinay, ay marba meel laga soo caayayeen. Waxa weeye maanta anu waxaan ku faraxsanay nimanka abaalkoodii loo guday, maaragta Laascaanood loogu abaalguday, waayo waxaa naga haraysa waanu soo hiilinay, waxnaanu kuu qabannay, sida maanu kuu qabannay. Dee haddii waxa weeye iyaga kuwooda caytamaya aan cidi qabanaynin, annagaa u jawaabana de annaba waanu leenahay qaar jawaaba de maaragta wax ka hadla de maaragtay. Marka waxaan leeyahay Majeerteen, waxaan leeyahay niman yaho waxa weeyaan Harti idinkoo keliya maaha, Harti waa toddoba reer. Baryahan dambe waxaan maqmaqlayaa nimankaasoo waagii beryaba la soo taagan hiil Harti, Harti baanu sidan ahayn, Harti Harti reer baa ka tihiin. Toddoba reer weeye Harti, waa Warsangeli, waxa weeye waa Kaskiiqabe, waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo Liibangashe, waa nimanka la yidhaahdo waxa weeye Geesigulle, waa Majeerteen.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على
Beeraha intaas tira leeg inaad magaciisa aad dhabarka ku qaadataan waa khalad weeyaan. Annaga waxba ha noo soo hiilinina, waxa intaa kalaa nagu filanba. Maxaabiistiinina waa haysataan. Waxaa calanka yar calanka yaga ku maraya waxa weeyaan kula wareegaysaana annagu garan mayno, foostooyin baanu aragna. Marka waxa weeye gobolkani wuu dhaqaaqay. Ninkaasi wuxuu u ordayo Xamar ugu ordayo geed dheer iyo geed gaaban ba u fadhiistay. Waxa weeye waa si uga takhallusi lahaa ee Khaatimo weeyaan. Marka niman iyo waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad daacad ka ahaataan. Waxa annaga waxa weeye siyaasiyiintiinii haddaydaan kula socon waxaan maanta ahayn dad haddaydan kula socon waxaan maanta ahay dad ka xanaaqaya.
Waa gartay abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay abti.
Haye.
Jasaakallah khayr. Waxaan kaloo arkayay kii yaraa Biikay oo ooyaya oo naag lagu soo dhejiyey oo la yidhi wadad Hargeyso kaga dhiga. Maaha foostaa la soo riixay, 70 foostaa la soo riixaya, sudigana shaati ka baxay. Inaa shaati dib lagugu soo celiyo oo lagugu liqimo weeye. He yaa ninkaagii masaajidka galay Ayaa qabyaalad Ilaahay uga baxay, qabyaalad ya ayaad Ilaahii ku abuurtay uga baxda. Dee foostaa laygu soo riixay, foostaa sheegaysaa 10 baa lasoo riixaya, mise lagugu soo dhedhejinaya, adigoo shahaadanaya, adigoo shahaadii ka baxay, adigoo been sheegaya, adigoo dawa waxaa soo midhan way kugu soconayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ya.
Adeero Sultaan Dubad.
Haa.
Adeero, iska waran.
Aaladii baa waa aaladii.
Aaladda wallaahi aaladda iyo kumaa soo talgalaa karta, laakiin aaladda waxaan ka sheegayaa in yaro kooban.
Waaye.
Horta dhammaan dadka aaladda ku jiro waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo Imaaraadka dhibta ku hayo Afrika iyo bariga dhammaanteed.
Soomaaliya,
Soomaalida dad fiyow ma aha, waa dad aan maskaxdooda shaqaynaynin. Ninka wadankooda iyo dalkooda iyo wadankooda iyo dadkooda dhibaatada ku haya ay arkayaan ayay sii daba ordaan. Marka waxaana kow ka ah, anu Muqdishaan joogaa oo shaqaalo dowladda ah, cid aan ka baqayn ma jirto, alloon ma ka baqaya. Waxa dhibaatada ugu weyn geysta waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana Imaaraadka daba ordi jir.
Waaye, isuguu ka go'aye, isug adeer, isug, isug. Haa.
Halo Sultaan Dubad.
Haa.
Waa maqle.
Haa, hey.
Anigoo in yaro koobanaan rabaa Imaaraadka inaan kaga hadlo.
Waaye.
Imaaraadku wuxuu rabaa Soomaali gees ilaa ka gees inuu baabi'iyo, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Somaliland, waxaasoo dhan faragelin iyo baaba iyo lacago isku dira ayuu ka dhex wadaa. Dadka Soomaalida sida carruurta aysan u dhaqmin, Imaaraadka ha iska ilaaliyaan. In badanna waa kasoo digtay, muddo 2 sano ku dhowaad ayaad ka hadlaysay Imaaraadka oo adoo magac u saaray Duluc Duluc ahayd magacee. Marka dhibaatada ugu weyn Imaaraadka noo geystay, Libiya wuu baabi'iyey, Yaman wuu baabi'iyey, Suudaan waata dhibaatada ka taagan tahay. Lacag buu ku wadaa maaragtay kiishash, lacagtaas macno ma leh. Wadanka wadamada Afrika, geeska Afrika, weliba bariga Afrika ku baabi'inayaa. Tan kale, Ciran nin weyn baa loo haystay oo oday ah, wadankiisii waxa ka dhacaya war uma hayo, dadkii waa lagu dhex qalanayaa, waa lagu dilayaa. Isagana meel xun baa imika ku socdaa, wuxuu u socdaa Imaaraadka. Imaaraadka mar hadduu daba socdona waa baaba iyo hoog. Laakiin Imaaraadka Soomaali waxaa hormuud u ahaa ninkan Xamar madaxweynaha ka ah. Marka Soomaaliya, Imaaraadka ha la iska ilaaliyo. Imaaraadka waa yuhuud, dhibaatay ka wadan geeska Afrika, dhibaatay ka wadan geeska Afrika. Dhanka kale dadka ku jira aaladana waa salaamaya. Imaaraadkaasna wacyigelinta ha loo badiyo oo waa dhibaatada geeska Afrika cidda ka waday.
Sax.
Intaasa kusoo koobay adeer.
Jazaaka Allah khayr adeer. Waa maqlaysaan, haddaynaan Imaaraad ka fogaan, Imaaraad haddaynaan ka cararin, waxaa ogaataan rogmadkeennii. Haa. Halow. Hey. Markaa saaka Imaaraad waad aragtaan, wuxuu yidhi bal ninku baabiinayaad aragto oo aadan ka hadlayn ka war, bal ninkaa dulucale iyo googarada ee makhnuudka oo ay idin baabi'inaya oo la daba socdo ka war, kuu soo yeedhinaya, kugu soo diraya dhulkaagii, lacag kugu soo siinaya, rogmadkaaga ka shaqaynaya, rafaadkaaga ka shaqaynaya. Halow. Waa khadkee, telefoonkii bay iga dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Hadduu abti hadduu dhinto.
Maanta telefoonka de waxbaa ka siyaan u maleeya kolba gogo'ayaay.
Haye, waa adigu waa khadka haddii uu kugu dhinto waa ku casaankiibuu marayaa.
Haa, waxaan ku yidhi dee dhulku waa nabad. Imaaraad baa laga hadlay, in waxaa kaloo laga hadlay maaragtay taaladii Sayid Cabdulle Xasan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiistii oo dhanba. Dee waxa weeyaan Soomaalidu maanta marka guud ahaan laga wada eego, ninba nin unbay farta ku fiiqayaa, nin kastiba nin unbuu farta ku fiiqayo, reerkaabaa xun, reerkaa kalaa xuntoon baa lagu hayaa, oo hoosba layskuma eegayo, cid hoos isku eegaysa maanta ma jirto. Marka waxaa kutusaysa arrinkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxa isku tegayaa lagu leeyahay ninkii Ciro ee koofiyadda sitay. Marka Kenya ayaa la iskugu tegayaa. Ninkii imika halkan naga horreeyey wuxuu yidhi raggii alkoolistayaashii maaragtay wada xashiishadlaha ayaa halkaa iskugu tegu yidhi. Soomaad garan? Marka ragga halkaa iskugu tegey, horta Kenya waxa ay ku naaxday dhiiggii Soomaalida ayay ku naaxday. Meesha la yidhaha Isli la yidhaha Islii, meesha la yidhaha quruxdeeda iyo ashqaraar baabaad u dhimanaysaa markaad aragto. Soomaaliya wixii laga dhacay, hantidii Soomaaliya laga dhacay ayaa lagu wada dhistay Kenya. Waa dhul kala ah waxay ku dhisteen. Hantidana waxa laga dhacaa waa Soomaaliya laga dhacaa hantidana. Halkaabay mar kastiba ku shiraan. Etoobiya badiis kuma shiraan, Jabuutina ma yimaadiinoo waa ka mamnuuc, laakiin Kenya u furan. Nin kastiba way soo dhaweynaysaa si ay lacag uga hesho, ay danteedana ugu heshiisato weeyaan. Halkaa iga dhig. Ninka Imaaraad la yidhi, Imaaraad ninkii la yidhi, ninkii saaxiibkeena ee halkan haystay Jabuuti haystay, isagu waa ka kabaha la dulmaray maalin dhaweyta yidhi Africa ayay baabi'inaysaa, waa inaa adduunyada maaragtay ay aragtay wax ka qabato, waa kii yidhi. Soo ma garan taas? Taas soo ma haysid? Marka waxa weeyaan Afrikana dee maanta annagaa ka sheefa. Eeg halkaa waxbaa ka soo socda. Colombia xamaantuu qaatay, soo ma garan? Ya kowdhe haa, ninkii macallinkii xamaantuu qaatay. Afrikana annagaa ka sheefa maanta. Halkaa waa la maraya. Imaaraadka waxaad arki doontaa iyadoo hawsheedu ku kululaataa la arki doonaa. Marka ragga halkaa iskugu tegay waa Deni baan ahay, waa odaygan maaragtay koofiyadda qaatay ee halkan Somalilandan maaragtay ka tegey yaa ayuu yahay, waa kii kale ee dhuxuleyste. Halkaa baa laga teg. Imaaraad bay labada nin wada tegaya, labada nin ee Daaroodka waan matelaa lahaa. Imaaraad bay ku socdaan oo dhaqaalay ka soo qaadanayaan. Kuwii Xamar ka yimidee halkaa jooga, Kenya ka yimidee Xamar yimidena Imaaraad baa lacag soo siiyey. Shalayna dowladdii saxda ahayd ee indhaha usoo kala furtay Soomaalida Imaaraad bay ahayd wixii baabi'iyey. Dee maanta Soomaalidu reer bareer unbuu farta ku fiiqayaaye hoosba layskuma eegayo. Haddaad tidhaahdo Deni, war Deni oo Imaaraadka maxaad haysaa? Iminka Puntland dhul dhambo baasas buu samaystay, halkan baa lagaga duulaa Suudaan, halkan baa wax walba laga sameeya. Baasas baas weyn buu ka samaystay halkaas oo wax walba diyaaradihiisu ay ka kacaanay Suudaan. Suudaan baa askataysay. Arrinkaasi waa arrin culus. Dee majeerteenna intuu isku warwareegayo iyagaa howdhowtolo la ulayn doonaa. Qoladan lala calmiska lagula dagaalamayo Imaaraad baa marka horeba watay, iyakaa watay. Markii wixii la isku fahmi waayey weeyaan waxaa iminka dagaalka lagu qaaday.
Waaye, waa garta. Markaa telefoonkii baa dhintay. Markaa waxba inooma hadhin, wax allaale wax inoo hadhay ma jirto. Nairobi iyo Imaaraad, Amxaar, meel kasta u yeedha, waa Soomaaliya, waa balambalkaagii wey, balambalkaagii ya.
Marka khadkii baa xumaaday, telefoonkiina wuu dhintay. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.